Ayaynu tegaynaaye, waxaa shalay lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland qorsheynta iyo nashqadeynta rasmiga ah ee loo sameynayo fiditaanka magaalada. Master plan baa la idhahdaa, laakiin Hargeysa baahiyaha ka jira fari kama qodna. Wadooyinka iyo maamulka gaadiidka ayaa aada looga cawdaa, iyadoo inta badanna dhulka danta guud uu yahay dhul dad gaari qaateen baa la odhan karaaba. Waxaana iminka doodi ka taagan tahay Hargeysa oo biyihii ay ku yaryihiin sida haraadka looga saari karayo. Waxaa stuudiyaha ila jooga Xildhibaan Yaasiin Cumar oo ka tirsan golaha deegaanka oo iminka booqanaya London. Yaasiin, soo dhawow. Maxaad u aragtaa qorshahan iminka shalay Hargeysa laga dhawaaqay, master planka la idhahdo, weli lama bilaabina soo socda? Maxaad nooga sheegi karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qorshahaasi waa qorshe fiican, waxaana la rajeynaya inuu dhowaan bilaabmo. Waxaana ka wada shaqeynaya howlaha guud iyo dowladda hoose. Runtiina wuxuu horseedi karaa horumar. Waxaan rajeynaynaa inay fududaan doonto wadooyinka ka baxay magaaladu inay gaadhaan goobaha master planku gaadhay. Marka waxay soo kordhinaysaa horumar iyo wadooyinka oo si muuqda isu muujiya.
Waan gartay. Iminka intaad joogteen maamulka sanad may gaadhin, golihiinan cusub ee deegaanka iyo maayarka cusub ee Mooge, maxaa ugu badan aad isleedahay, Yaasiino, waad qabateen? Maxaase aada idinka hor yimi markaad eegteen shaqadii bilowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu qabanay, waa cusubna weli 9 bilood baa ku dhowdhownahay, laakiin wax wanaagsan baanu qabanay. Waxaa ka mid a macdaadkii baabuurta ama dee cagafyadii oo lagu shaqaynayay inaanu keenay. Waxaa ka mid a inaanu dib u habeyn ku sameynay shaqaalihii dowladda hoose qaybahoodii kala duwanaa. Waxaa ka mid a inaanu wadooyinkii ilaa lix waddo hagaajinay, ilaa shan buundooyin iyagana aanu dhisnay, Irish Bridge aanu wadno. Intaas waa waxqabadkayaga. Kolley caqabaduhu way badan yihiin oo ah meel aad ku cusub tahay. Waxyaabaha naga horyimi ugu waaweyn waxaana ka mid ah khilaafka dhulka iyo danta guud oo sida aad sheegtayba faraha ka baxday. Waxyaabaha aan isleenahay ilaa hadda idii qabsoomeen intaasay ka mid ah.
Waan gartay. Iminka Hargeysa waxaad doodi ka taagan tahay xaggii biyaha. Magaalada way sii fidaysaa, dadkuna way sii badanayaa, dee way sii weynaanaysaa, biyuhuna way sii yaraanayaan. Marka biyahan Hargeysa wuu soo taagnayd weligeedba, maareeyahan iminka ma haysta wakaalada un ama dowladdan xitaa, laakiin Hargeysa biyaheedu way soo taagnaayeen. Waad ogtay intaasoo mashruuc xunba weynaan maqlaynay, kan baan maqlaynay, Yurub baan maqlaynay. Magaaladii biyo way laadahay. Idinkii wakaaladda biyuhu inkastoo idin hoos iman, ma isku daydeen idinku inaad wakaaladii la shaqaysaan bal magaalada biyo loo helo siday biyo u heli lahayd?
Runtii maya, sababtoo ah wakaaladda biyo waqti hore ina hoos iman jirtay, waa iminka waa wakaalad naga madax bannaan. Marka weli ogaalkay.
Laakiin maalin wada shaqeyn idinka dhexayna?
Way Naga dhexaysaa oo waabadda isu tagnaa, laakiin hawshaa dee iyagaa u madax bannaan oo dee dejinaya qorshaheeda.
Laakiinse idinku dad kale magaalada ka mas-uul tihiin oo dadka laydin doortay magaalada, dowladduna way kala madax bannaantay, laakiin dee wada shaqayntii dowladda inaad taas wakaaladda howlaha kaga qayb gashaan maan ahayn?
Waan la qayb galnaa oo maayarka iyo way u tegeen, laakiin qaabkaa dee ay u socoto shaqadu wakaaladda biyaha u madax bannaan, iyadaana laga rabaa inay la timaado qorshe cusub oo ay magaalada biyaha ku gaarsiinayso.
Waad mahadsantahay Yaasiin Cumar oo nagala soo qayb galay barnaamijkayga. Wuu mahadsan yahay Yaasiin Cumar Yare oo nagu soo booqday halkan daarta MBH ee BBC da.
Xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Cabdisalaan Maxamed Basbaas, ayaa ka jawaabay hadalla uu maanta maareeyaha wakaaladda biyuhu u soo jeediyey axsaabta mucaaradka ah, oo uu sheegay inaanay xogagaal u ahayn baahiyaha iyo shaqooyinka ka taagan wakaaladda biyaha wakhtigani.
Aad baad mahadsan tahay Cali Fahad iyo bahda SAAB TV ba, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Hadalka aad ii sheegtay ee maareeyaha ka soo yeedhay ee maanta hortegay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee uu leeyahay xisbiyada mucaaridka ahi, dadka weliba gaar ahaan fiilalkan u qaabilsan biyaha ay ka mid yihiin dad xogogaal ah oo aqoonteedii iyo taalkeedii lamaaha, laakiin waxaan ku hubaa oon ognahay xogta iyo shaqada dhabta ah ee ay qabato wakaaladda biyaha waa wax laysla yaqaano, macruuf ah oo aan cidnaba la weydiinin. Annaguna waanu ognahay, ummadduna way og tahay. Saa daraaddeed maanta lama filanaynin oo mudana maareeya lagama filanayn inaad biyihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uga iman jiray deegaanka Geedeeble, gaar ahaan Daarasalaam uga imanayay, inaad maanta u nisbayso tiraahdo deegaan gaara iyo dad gaar ah ayaanu cunaha uga haynaa caasimadda inteedii kale. Maanta kelmad lagaa filanayay, mudana maareeya, may ahayn. Khayraadada waxyaalaha aan la siyaasadayn karin ee la wada leeyahay ee ummaddu aan loo kala sheegan karin, deegaan ahaanna loo sheegan karin, Beel ahaanaan loo sheegan karin. Waxaa ka mid ah macaadinta kala duwan baa ka mid ah, siday ka mid yihiin dahabka, ay ka mid yihiin diamondta, ay ka mid yihiin buuraha, ay ka mid yihiin shidaalka, oo ay u dambayso waxaa loo yaqaano waa maxay? Biyuhu. Maanta kolkaan lagama filanayn biyihii inaad deegaan gaara u nisbaysee. Haddii cid wax kaga yeelaanayaan ood leedahay dad baan cunaha ka hayaa, intan biyaha ka hesha caasimadda Hargeysa oo marka horeba 10% ahayd, 90-ka kalena ay khatanaayeen, 10-kuna ha qaadaanna, waxaanu leenahay intii hore ee aad leedahay deegaanka Daarasalaam baan biyo uga yareeyey, intaa biyaha u siidaa, caasimaduna hasoo wada biyolaata marka.
Injineer Basbaas ayaa sheegay inay jiraan deegaano kale oo duleedka caasimadda ah, kuwaasi oo si fudud biyo looga heli karo si ay magaalada Hargeysa biyo ku filan u wada hesho.
Absolutely. Horta marka horeba waxay naga qaldan jihooyinka iyo istaraatiijiyadaha. Marka horeba naga qaldamay. Caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland afar jihay leedahay. Afarta jihe ay leedahay ee ay galbeedka ugu horeyso, galbeed iyo bari labadaba biyo ku filan oo caasimadda waraabin karaya oo ku filaanaya in alla intii ay u baahato iyo fiditaanka caasimaddaba la jaanqaadaya ayaa jira. Koonfurta Hargeysa oo iyadana meel u jirta airportkeenan 5 kilometers wax ka yar u jirta, biyo ku filan caasimadda oo 300 oo mitir lagu gaadhaya baa ku jira oo ku soo gaadhaya caasimadda without pumps, iyadoo aan bamab loo baahnayn, durdurka biyaha halkaa yaalla iyo xaddiga biyaha ku jira awgeed. Kolkaa marka horeba waa istaraatiijiyad inaga qaldantay inaynu nidhaahno uun Geed Deeble biyo Hargeysa lagu keeni karaaye. Hargeysa saddexda jihe kale marka laga yimaado waqooyiga oo Geed Deeble ay ku taallo, biyo waa uga iman karaan caasimadda, biyo ku filanna way ku wada jiraan guud ahaan.
Mucaaradka iyo maareeyaha maalmihii u dambeeyey dabcan waxaad moodaa in xurguf siyaasadeed u dhexayso. Meel halbowle ah oo wakaaladii biyaha buu joogaa. Ma idinkaa siyaasadeeyey mucaarad ahaan oo si kale u gugujiya wakaaladda, mise maareeyaha ayaa dabcan dhinaciisa ay wax ka imanayaan?
Walaal, horta marka laga warramayo, annagu haddaanu mucaarid nahay, waxaygu waa sixitaan weeyi. Maareeyahana colaad gaar ah oo naga dhexaysa haba yaratee ma jirto, laakiin annagu wixii ka qaldamay ayuumaanu doonaynaa inaanu sixitaan uu ku sameeyo, aanu saxno. Wax siyaasad ah iyo wax faragelin ah iyo wax colaad ah oo naga dhexaysa haba yaratee ma jirto. Maareeyaha meel baanu shaah ka wada cabnaa, meelna waa iskugu imanaa, laakiin keliyata annaga waxay naga tahayuun wixii ka qaldamay inaanu la saxno oo nidhaahno annagu muraayadiisii iyo dadkii sixi lahaa marka wax ka qaldamaan ayaanu nahay annagu.
Balse wuxuu xukuumadda ku dhaliilay injineerku inaanay haynin qorshihii lagu hagi lahaa biyohelidda Hargeysa.
Hargeysa waxa ugu weyn ee hortaagani wax maaha lacag la'aan iyo adduun la'aan inama hayso, laakiin Hargeysa arrin la'aan iyo iyadiyo Hargeysa aan loo hagar bixin ayaaba haysa. Saa daraaddeed waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Hargeysa adduun la'aan ma hayso, laakiin waxaa haysa biyaheedii arrin la'aan ba haysa. Xalku wuxuu noqonayaa Hargeysa si biyo loogu helo in la dardargeliyo oo qorsho fiican iyo istaraatiijiyad fiican oo qorshaysan oo timeline leh oo worksheet leh oo lagula xisaabtamo oo la odhanayo Hargeysa xilligaas saxda bay biyo helaysaa ayay u baahan tahay. Laakiin uma baahna Hargeysa in biyaheeda cid gaara loo nisbeeyo iyo in waa maxay sheekada meelo kale iyada loo leexiyo. Horta sharciyan marka laga warramayo biyaha, marka laga warramayo ama baahiyaadka asaasiga guud ahaantood, xaq waxa uu leh inay goor walba maamulaan cidda line ministryga ah ay leeyihiin ee ay taxalluq ay ku leeyihiin, marka laga yimaado labada nidaam ee ah local governmentka iyo waxa loo yaqaano waa maxay xukuumadda dhexe marka laga yimaado. Saa daraaddeed horta waxaan halkan aad uga bogaadinayaa oo aan sidaan maareeyaha wakaaladda Hargeysaba waxay ka qaldamay aan ugu sheegaynaa in survey iyo research aan wadnay beryahanba ah oo wakaaladaha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kala wanaagsan yihiin, oo aanu eegnay nidaamka supplyinga biyaha iyo habka ay u qaybinayaan, nidaamka adeeg fulintooda iyo nidaamka gaadhsiinta biyaha, habka ay ummadda ugu adeegayaan. Lixdeena gobol marka la yidhaahdo, lixdooda wakaaladood markaanu eegnay, daraasadii ugu wanaagsanada noo soo baxday waxay noqotay in maareeyaha gobolka Saaxil jooga uu noqday maareeyaha ugu wanaagsan ee xagga biyo qaybinta iyo adeega iyo serviceka, uu noqday qofkii ugu horreeyey. Shaabaa kusoo xigta oo gobolka Awdala. Wakaaladaha kale iyaga laftarkooduna ma xuma, laakiin gaabis baa ku jiro, iyaguna waxay u baahan yihiin halkaa dadaalka inay ka siiyaan.